Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan bogaadinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliya iyo qaybta uu kaga qaadanayo tebinta barnaamijkan, oo ah barnaamij aad qiimo weyn ugu fadhiya mujtamaca ama muwaadiniinta iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa Macadka Heritage iyo Jaamacadda City oo si wada jira usoo qabanqaabiyey barnaamijkan oo ah lagaga hadlayo dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhaqaaluhu waxaa weeye udub dhexaad buu yahay nolosha dhammaanteed, meel heer kastoo la joogaba. Waa mid ka mida tiirarka waaweyn ay dowladnimadu ay ku taagan tahay. Waa mid ka mid a waxyaalaha priority-ga u ah dowladda xilligan joogta, oo ah hortiminteeda koowaad ay leeyihiin amniga, siyaasadda iyo dhaqaaluhu. Saddexda shay waa saddex shay oo midba midka kale uu kaabayo. Dhaqaale la'aan siyaasadii ma jiri, kama soconayso, amnina lama sugi karayo. Sidaasoo kale haddaan amni jirin oo siyaasaddu aanay deganayn, dhaqaale ma soconayo. Sidaas darteed in dadka aqoon-yahanka ah, dadka siyaasiyiinta ah, dadka bacmushtarka ah, dadka wax soo saarka gacanta ku haya in la isugu yeedho oo ay shir isugu yimaadaan, ay isku weydaarsadaan, in lagaga hadlo waxyaabaha jihada uu qaadanayo iyo sida loo kobcinayo dhaqaalaha dalka, loo kordhinayo wax soo saarka dalka, dibadda loogu dhoofin lahaa, loo tayayn lahaa, waa shay aad u muhiim ah oo aan bogaadinaya. Waxaan leeyahay kasoo qaybgalayaasha heerka doonaanba ha lahaadeene, muddada kooban ee la joogay ee ah maanta iyo beritoole, in si muglah looga qayb qaato, laysku dayo in wax allayaala wax kasta oo talooyin oo dhexalgal ah la soo jeediyo, lagana taliyo waxyaabaha caqabadaha ee hor iman karaya iyo sidii loo maarayn lahaa. Waad mahadsantihiin.
Way Iidlow, shirkan loo qabanayo ee lagaga hadlayo dhaqaalaha, lagaga doodayo, dabcan waan filayaa inay markii koobaad tahay amase markii labaad. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya in dhaqaalihii laga doodayo?
Markii labaad waxay uga dhigan tahay, awal waagii hore waxay ahaan jirtay waxyaalaha hortaminta u leh dowlad kastaba amniga iyo siyaasadda. Maanta in la yidhaahdo waxa oo markii labaad la qabto dhaqaalaha oo dowladdii ay daraf ka tahay, oo ay daraf ka tahay jaamacadihii, ay daraf ka yihiin iyo aqoonyahankii, oo ay dhinac ka yihiin bacmushtarkii, waxay kutusaysaa kobaca iyo dhismaha dowladnimada iyo sida uu taaba qaadayo ayay calaamad uga tahay qof kasta oo Soomaaliya.